Baan ku siinaya.
Boolisku u yeedh.
Way soo socdaan.
Masaajidka madaa iskale mise Ilaahay baa le?
Waxaas adiga kuuma taal, masaajidkan adiga shuqul.
Haddaba haddaad adu leedahay If the masjid belongs to you, I will go out.
Waxna kaama khusayaan.
If it belongs to Allah, then I'm not going out. Masaajidka haddaad adu leedahay, waa ka baxayaa.
Walaalow, ma doonayo
Haddii uu Ilaahay masaajidka uu leeyahay dadka oo dhan ka dhexeeyo, ma ka baxayo.
Bas, ummadda Soomaaliyeed markhaati ka ahaada inaan jaanis siinayo askarta haddaysa imaan.
U yeedh askarta. Masaajidka Ilaahay baa iskale.
Way soo socdaan, waad ogtahay.
Adigu malihid, dadkoo dhan buu ka dhexeeya, Ilaahay baa lagu caabudaa. Adiga haddii ganacsi kuu furan uu yahay.
Iyo cid waalan iyo cid dadka.
Okay, can you say this masjid, can you say this masjid is mine?
Maya, nabad baa loo baahan yahay.
Masaajidka madaa iskale?
That's not your business. Adiga $10 kuma aadan darsan, waxba kaama baad aragtay adigu.
Adaa la soo Haddaa leedahay waan ka bixi. Adi ma iskale?
Isagoo furan baad aragtay, soo ma?
Adaa iskale, soo ma?
Masaajidka isagoo furan baad That's not your business.
Horta adi ma iskale, haa mise may?
Adiga wixii iskale.
Haddaad tirahdo anaa iskale, waan bixi hadda. I'm going out.
Waxba kaama khusayaan.
The best hadda ma baxayo. If it belongs to Allah, then I'm not going out.
Yaa ku yiri bax? Waxaan ku leeyahay joog, laakiin edeb ku joog.
Edeb baan u joogaya waaya.
Edeb ku joog oo maalin dambe ha ii soo dhawaan, ha ila hadlin, telefoon ha ii soo dirin, ha haraas garayn, meel fadhiiso, joog, edeb ku joog. Ma doonayo inaan kaa eriyo. Balaas ma doonayo aniga balaydkaaga waa arkay inaad ku shaqaysatid.
Qoro, u yeedh, wallahi alcadiim, u yeedh, u yeedh.
War Ma fahmaysa hadalkayga? Inaad ku shaqaysatid baa arkay. Marka shaqadaadi inaan anigu dhibaato ku noqdo ma doonayo, oo inta lagu xiro oo baalka lagaa waa lagaa I'm telling you, aggressive baa tahay, waa lagaa Maanaa haraas garayn kartaa aniga?
Maxaa la ii xidhi? Sabab? Aggressive may.
Ma anigu horta waa iska kaa dhicin karaa shakhsiyan, personally, laakiin inaa ii soo dhawaatid iyo inaa ila hadashid iyo inaad "Huh," ay igu tirahdid iyo xaq uma lihid.
Ma ku soo dhawaan anigu? Adaa ii soo dhawaaday.
Sankaa iga soo gelaysa, anoo kaa duubayaad sanka iga soo Hadda anoo kule xaggaa joog.
Adaa shanta ila soo galay, Cabdirasaaq. Anigu waa kaa horeeya.
Edeb ma yeelanaysaa? Ma ku daayaa askartu intaysan imaan?
Edeb, edeb.
Edeb ma yeelanaysaa?
Edeb waaban leeyahay anigu dee, anigu edeb samari.
Edeb ma ku joogaysaa masaajidka mise?
Edeb waa ku jooga anigu.
Ma ku joogaysaa?
Waa ku joogaaba anigu.
Ma ku joogaysaa hadda wixii ka dambeeya?
Waaban ku joogaaba, maxaa ku joogtay?
Promise me inaad ii soo dhawaanayn, ila hadlayn, waxna igu darsanayn. Haddaa caafimaad qabtana, caafimaadkaaga Allah kuu siyaadiyo.
Anigu waa caafimaad qaba, adeero.
Haddaa xanuunsan tahayna, Allah ku caafiyo.
Caafimaad qaba, adeero.
Maya, Allah ku caafiyo haddaa xanuunsan tahay. Haddaa caafimaad, anigu ma doonayo wiil
Haddaan kaa caqli badanahay, inaan xanuunsanahay micnaheedu maaha.
Wiil yaroo iga yar baa tahay, ma doonayo in dhibaato
Waa kaa caqli badanahay. I am more wise than
Kanada waxaa lagu joogaa sharciga yarka oo lagu shaqaystee.
Sharciga anaa kaa aqaan, anaa sharciga kaa aqaan adiga.
De waa dhibaata ha ku gaaraysa.
Ha yimaadaan, ha hadda sharci.
Dhibkaa rabtaa, soo maa?
Ya.
Dhibkaad rabtaa?
Dhib anu ma rabo.
Taada dhib rabin, edab yeelo dadka.
Te bas ana edab yeelo wey, faraha iga qaad.
Maanaa anugu kusoo doonta ku aqaan.
Te Bas waaye, nakala daa wey, ha maanka isugu jiraan.
Anigu weligay kuma arag, mana ku aqaan.
Ya.
Weligay wax kuguma darsan, meeshaas unbaa kugu arkaa. Aduu hadday soo aada mar yidhahda nin fiican baa tahay, mar dhaha nin xun baa tahay, waxba kaama soo qaado.
Adiguna waayahay, waxaa weeye edab yeelo, edab baan kala yeelanaa, samaan gelino.
Anu maanaa wax kugu darsadaba maxayna ka Masaajidkaa igu imaanaysaa, juq baa isoo leedahay.
Xalay adigu soomada Soo adigu intaan si fiican kuula hadlay madan igu odhan macsuum baa tahay, maxaad ka tukan?
Daqiiqad kadib waxa ay tiri qalbigaagu waa xun yahay.
Haddaadan diinta ila fahmayn, maxaad adigu diinta igala hadlay? Waa Cabdirasaaq, waxaa igala hadlay diinta.
Walaalow, diinna ma taqaanid.
Waa ka diintu waa fahm, waa qalbi fiicni.
Diin iyo wax kale midna ma taqaanid.
Diintu kibir iyo doqonnimo maaha sidaadoo kale. Diintu waa qalbi fiicni, waa wanaag.
Bas markaan haddii ay joogsan weyday, aniga waa kuu jeedaa inaad farabaxsi tahay, waxaan kaa
Adeer, aan kaa tukado, aan kaa tukado, adeer. Salaadeedan tukanayaan, waan baxaya.
Waa kaa eriyaa, waa ballan.
Waxba igama eri kartid, masaajid igama eri kartid. Masaajid haddaad adigu leedahay, waad iga eri.
Iska wad.
Muuqaalkan siduu kula muuqdaa? Sidees u aragtaa? Aniga kulley ficilka noocaas ah laba siyaabun baan kulley u kala qaadi karaa. Mid waa midda koowaad oo ah in ficilkan horto Sheekh Cabdirasaaq wiilka isaga hadduu ku yiri hadallada uu leeyahay, maxaad igu tiri, maxaad ka tukanaysaa, suuq baa tahay iyo masaajidka ka bax iyo hadallada noocaas ah, haddii uu yidhi sheekha, horta waa ku qaldan yahay. Masaajidka waxaan ognahay masaajidka inuu beyt Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay. Midda kale, masaajidka ma adigaa iska leh inuu sheekha u jawaabo ma ahayn, yani jawaab ahaan uu u siiyo wiilka Sheekh Cabdirasaaq inuu yidhaahdo aduu 10 shilin kumaada darsanina masaajidka, maxaa kaa galay cidda iska leh masaajidka, ma adaa iska leh? Markii la yidhi, keliya waxay kaga dhamayd inuu yidhaahdo masaajidka waxaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagaana lagu caabudaa ee looma rabo dhibaato. Midda kale, sheekha waxaa iga muuqato calaamad waxaan arkaa oo ku salaysan inuu yahay shaksi yani feejignaan badan ay ka muuqato. Ma aqaan, I don't know, ma dil buu ka baqayaa? Yani waxyaalaha la yidhahdo paranoidka waxaad u malaysaa inay yani ka yar muuqato calaamadiisa, yani Waswaas iyo yani mar walba feejignaan iyo qofka inuu leeyahay qof usoo dhawaado inuu dili rabo inuu umalaynaya, waxyaaba noocaas oo kale ah mana wanaagsano. Diin ahaanna lama qabo in qof la yidhaahdo masaajidka isaga ah adoo shilinka ma darsan ma soo geli karta. Masaajidka waxaa loogu talagalay cibaado, cibaada loo yimaadaa. Sheekh hadda meesha uu fadhiyo qudhiisa hadday dhacdo maanta inay dad muslimiin u imaadaan oo kusoo weeraraan, masaajidka bax iyo masaajidka ma soo geli karti lagula weeraro, wuxuu u leeyahay inuu yidhahdo masaajidka ma Ilaahay baa lagu caabudaa mise bini aadam baa iska leh oo meesha ayada dadka marka ayada u diidayo say doonaan ka yeeleen? Marka wiilkaas waa qaldan yahay haddii ay dhacday inuu personal attack uu ku sameeyey sheekha, oo weliba marka ayada mar walbo masaajidka ku arag sheekha inuu caayo, inuu wax yidhaahdo faduul, dulmi. Adiga dulmigana ma wanaagsano. Ilaahay subxaana watacaala naftiisu waxaa weye ka nahiyey, ma wanaagsano. Asaga hadduu si personal ninka u ataagay, wuu ku qaldan yahay. Waxaan leenahay yani culimmada in lagu xadgudbaa mise loola dhaqmaa sida dad yogo kale aad ula dhaqantid baa lagu naar galaa oo cadaab baa lagu galaa arrinta ayada. Sheekha marka wiilka isaga ah horta personal attack uu ku sameeyey cunuga waa qaldan yahay, mise ninka isaga ah waa qaldan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha suu sheegay waan u duceyneynaa. Hadduu xanuunsan Ilaahay caafiyo, hadduu caafimaad qaban Ilaahay u ziyaadiyo. Laakiin qofka inaad personal attack ku samayso waxay keenaysaa macnaheed inaad leedahay. Kolley waxaan u maleeyaa wiilkan saan ani hadda hadalladiisa iga muuqato, yacni Soomaalida maalmahan dambe waxaa isku khilaafaa siyaasiyan iyo qabiiliyan. Marka wiilkan waxay la tahay qabiilkiisa sheekha mise qof isaga musharaxoo reerkiisa ah inuu dabcan marka ayada wax kasoo sheegay, saa darteed yani ula dagaalayo. Kow waa mid ah. Labo, in yacni muxuu ahay siyaasad ahaan uusan ku afkaar ahayn, uusan yacni rabin mararka qaar qaab wax tabintiis, maadaama aan ognahay sheekh inuu youtuber yahay, YouTube uu ka shaqaysto, yani qaab noocaas ah. Marka anyway, hadalka soo duubo, horta Sheekh Cabdirasaaq wiilkaas qaabka ula dhaqmay inuu taleefonka duubo iyo inuu asaga laftirkiisa qof uu iska dhigay suspicious ah oo maanta oo dhan waxaa weeye cabsi badan iyo waxyaaba ay kaba muuqato, inuu yani waxaa weye yidhahdo qofka usoo dhawaado, maxaad igu soo dhawaanaysaa? Sheekha laba midba waa ku qaldan yahay, oo kow ah masaajidka inuu yidhaahdo masaajidka adiga 10 shilin kumaada darsanin ee ka bax. Labo, in sheekhnimadii ummadda, yani alculamaa maxay ahayd, yani waxaa weye warathu lambiyaa, culimada waxay ku jiraan booska ambiyada. Sheekha waa loo tegi karaa, waa la wareysan karaa, laakiin personalkiisa waxyaaba ku saabsan in la dhex gala taasaa qalad ah, diinta aysan ogoleen, la diiday, la nahayey. Dulmi in la dulmiya waa la diiday, laakiin in loola dhaqmaa sida ah yani qaabka ugu wanaagsan diinta yani waxay sheegaysaa inay yani arrin yani waxaa weeye fiican ay tahay. Haddii culimmada lagu xadgudbana oo waxaa weeye lagula dagaalo arrimo ayaga shakhsiyadooda ku saabsan iyo waxyaaba noocaas ah, culimmada waa laga nahiyey, waa laga diiday. Marka waxaan leeyahay sheekha kolley yani qaabku hadda ugu jawaabay inuu raaligelin ka bixiy aad bay u wanaagsan tahay. Sheekha waxaa weeye haddii ay dhacday qof in noocaas kale isku qabtaan, inuu yani tartiib wax u fahamsiiyo, uu dadka qalbiyadooda u aqriyo way wanaagsan tahay. Ani maanta asaga iga cilmi badan waan ogahay, cilmi haddii la dhawaa nin culamo sheekh ah, laakiin culamada waxaa lagu yaqaanay qofka shakhsiyadiisa markay arkaanba inay aqriyaan. Qofkan maanta haddii xitaa ay ku arkaan inuu yahay qof yani isaga si gaar ah waxa u raadsanayo, inay waxay ku wanaagsan tahay baasha ee hoos ugu dhigaan. Marka calaa kulli xaal isku soo wada duub, waxaan leeyahay waxay tahay Sheekh Cabdirasaaq horta maanta masaajidkiisa lagu soo weeraray, qaab noocaasina wax u dhaceen. Muuqaalkiina kusoo afmeeraya. Muuqaalka hadaa ilaa dhamaadka la soo gaarto waa ku mahadsan tahay. Muuqaal share iyo like noogu qabo, subscribe na saar haddii halkaan nala joogtid, si saaxiibo badan oo nooga maqan ugu gaarana muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo. Waa mahadsantihin.